AJ naagtiisa waxay ku tiri iscadday. Wallaahi bilaa talla hadda ka fahmaysiin. Naagtii waxay ku tiri waxbaa ka socday tiri oo Soomaalida adiga idin dhexeeya, cadday waxay yihiin waxay fahmi la'da.
Clear out.
Ha.
Clear this out.
Fiiri. Waxay tiri cadday markaas ii sheeg ku tiri waxbaad qaranaysaa ay tiri stressaad noqotay, Soomaalida waxbaa ka dhex jiray, adiga waxa oo problem ku haysta cadday bay tiri. Marka ka warrama haddaan naagtii aan fariin u dirno ama video duubno oo af Ingiriis annaga ku hadlayna.
No, Daahiro, taas way fududahay. Gabar see walaahi lagu keenayaa, adigii gabartaas see walaahiga fariintaas gudbiya.
Berrito maxkamadda waxaa ku ballansan dadka afka Ingiriisiga ku hadla.
Maya, see walaahi dheh.
Berito Beelo.
Ingiriiskii lama See walaahi.
Beela ballaminaynaa, Beela Hiiraan aan ballaminaynaa.
Berrito Beelahiiraan iyo meeqaan ballaminaa?
Ah, Beela Hiiraan baan ballaminaynaa.
Ma hayo kolleyto, ilaa maanta ma hayo. Iyo shalay.
Haddaba ogow, qofka galtiga asaasa lagu yaqaanaa ma taagnaa karo, wuu adkaysan waaya.
Laakiin Daahir arrin buu sheegay aan ku warramay. Wuxuu yidhi waan abtirsanayaa buu yidhi, qolka Daahirdiin baan imaanayaa buu yidhi, galabta rag baa soo
Wax ka jira male, wallahi usan ku imaanin.
Adigu ma imaanaysa hadduu ii yimaado? Anaa keenayay.
Wallahi bilaa talaan ku imaanaya, mase imaan kara.
Dee besteeda anaa keenayay ii daa marka.
War ninkaa nin yantaara oo raxan weyn waaye, wuus og yahay asaga
Ninka la dhaho Daahir Diiniya, waxaan ku weydiiya, ani maanta hadda la igu dhaho kuwiinay waa lagugu dhegan yahay, soo abtirsa ama dad ama isoo galo, tuhel isoo galo, hooyaday baa joogta, walaaladay baa joogaan, abtiyaaladay baa joogo, adeeraday baa joogo, asxaabta iyo yaqaanay baa joogo, ma fahamta? So at least waxaan keenayaa familkaygaan keenaya. Okay, xaaskiisii carruurtiisa wuu soo boosti garayaa, why way hooyadii iyo abtigii ama walaaladii ehelkiis u keeni waa? Can you tell me? Ma iiga jawaab?
War baan ku hayaa. Waan kaaga jawaabayaa, dhegeyso.
Ay.
Horta xaqiiqada ma ka hadalnaa? Aniga hadda waa dhoweyto anoo idhi hooyaday waa saruur, ayeeydayna waa reer Jaraf baa lay dabagalay, banaankaa lay keenay.
Mama's moving, mama's moving, mama's moving.
Wallahi magacaas aan kuu baxsay oo hil kare.
Daar dhiblaanayo. Daardiin mucjiso waayo. Ku soco.
Haye, soco.
Maya, anigu Soomaali digniin baan u dirayaa. Niyow, banaanka iskeena. Anigu Ilaahay baan ku dhaartay, macnaa tirsiyaheedii baa la keenay, waxba waa qarin waaye, ma garatay? Raggiinaan laba mid bay noqonaysaa.
Ala laakiin maxaan qiiroo jira markaan ku arko qiira idin.
Hadda ayeeyday weye, ayeeyday reer Sharaf, reer Cilmi Wardheer wey, diinta Allah iga saaro hooyada.
Waxaa ii sawirmaysay, dhegeyso Daahir Diini, alla qabyaalada ku.
Haye.
Markaan ku arko waxaa ii sawirmaysay gabar reer Jaraf oo hoos intaa la eg. Alla maxaa libaax ku, alla maxaa libaax ku, maxaa qiiroo emotional iska noqon.
Madaxweynihii Harti maxaa ku qaatay? Ayeeyday, hooyaday baa reer Sharaf ku qaatay.
Alla habeenkii maxaa dad ku aruuriyey? Anigu reer Jarafkaasaan ku waashay. Markaa reer Jaraf aan maqlay yaa qiiro reer Ducaale.
Weliba Daaro, waxaan ogaa, mataqaanaa, anuu siyaasi baan ahay.
Haye.
Xaaskaaga inay reer Jalaf tahay baan ogaa, ma garatay?
Anigaaba ahayn reer Jaraf.
Ya.
Qabiilo saxda u jecla waa reer Jaraf.
Aad iyo aad waa la dheere wallahi, ka warre iidi wallahi reer Cilmi Wardheere.
Maxamedow, kuisoo sii soo qabo.
Daacada oo gob ah wey, macnaha laalaaqba.
Kuisasi anaa soo qabanayso.
Jalaf gang.
Midda kale soo cunug wiil Caydid maahi. Markaa reer Jaraf sheegtaan qiirooda emotional noqdo.
Xuseen Caydiid diinta Allah iga saara, saaxiib baan nahay. Baker Street qofkii yaqaan baa yaqaana. Baker Street masaajidka ku yaalla ee Central London baa ku wada tukanaa.
Reer Jarafka sheegay emotional noqdo.
Xuseen Caydiid somo wallah dheer.
Beenta maa naga deysid, reer Jaraf markaan maqlaad leedahay beenta naga deysid, reer Maxamed iyo.
Wallahi ama Cabdalla maqlo lacagta waa baxshay.
Midda kale niyow Daahiro, kiis kalaan ku haya. Daahiro, kiis kalaan ku haya, kiis kalaan ku haya. AJ family.
Markaasaan Daahir habeenkii aan doorashada ololaya madaxweynaha Harti ku shuba. Markaasaa marka xildhibaan waxaan ka sii
Alla maxaa libaax ka baxay, aad iyo aad adkaat.
Markaasay idhahdaa ma lacag baan kuu soo diraa, waxaa u malayaa.
Mama is moving, mama is moving. Rede ninkaan horta ninkaan yantaar ma noqdo horta.
Waya wuya wuya.
Ya.
Alla ninkan.
Yo, laakiin Daahir.
Wiilka wiilka waa wiil
Daahir horta. Yo, Raxanweynta.
Majeerteenka balaayada ka buuxda.
Oo muxuu
Majeerteenka balaayada ka buuxda waa in laga soo qufo weeye. Balaaya ka buuxda, haa.
Horta wiilka waa wiil muxuu ahay Digile Mirifle oo Mirifla oo sagaala oo yantaara oo awbirkaana oo lafta geela bandha, ma garatay? Ama diida ama daaya, weligaaba muxuu ahaa Cumar Maxamuud deeya, garat?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa nin yantaara oo birkaana.
Allahu akbar.
Ama keena ama daaraado habeen hore waa idiin sheega. War ilma adeerayaal, ama ninka keeno DNA ha laga qaado, ama wiilkeeni waa inaan la soo banaanka iska soo dhigo un labada waxba hameeyo.
Waa caddahay, maya, arrinkan waa cad yahay. Xaqiiqsad inuu cad yahay. Qof bini aadan oo ninkaasoo ag taagan lama arko. Anaa hooyadiisa ma hayno, anaa aabihiisa ma hayno, anaa la dhasha ma hayno, habaryar ka daba qaylinaysaa ma hayno. Halkaasay ku caddaatay marka ninkani faamilkiisu inay doonayaan, isagana uusan rabin maaragtay in faamilkiisu uu reunited ku noqdo, ma garat?
Jaawur.
Laakiin dhibka jira waxa
Midda kale qash kale, midda kale qash kalaan ku haya, wiilkiisa ugu yar ma aragte? Wiilkiisa ugu yar iyo gabadha maamulaashiisa isku wegiin, ma aragte?
Absolutely. Ay, hadda waa sawiradan baa ujeedaaba.
Waxaa soo saartaa sawirkii maanta soo saaraysa ama soo saar oo ku dhex jira asagoo cunug yaraa. Sawirka soo saar.
Maamada iyo walaashiis iyo fiiri say iskugu eg yihiin.
Sawirka shaati buluuga.
May, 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 Xasan Faray ha nagoy, cidaha ka nogay walaalo, nin wareegoy ha nagoy.
Wallaahi waa kaa, fiiri gabadha walaashiisa.
Halkaas ka aqoda.
Waa la soo qaxay, waa dad baan iska soo raacay. Maxay tahay aniga? Qof baan iska soo raacay. Nin majeerteenka
Muudgal balaag lahaa ku soo qabtay.
Adduunyada waxa saaran aan ku siinaa hooyaday macaan. Ilaahow hooyaday.
Thank you, Maxamed Daawud.
Haddii la dhaho hooyada.
Waraa Maxamed Xasan baa jooga. Hana Xasan flower soo tuur. Hana Xasan baa kiis hayaa la yidhi. Flower soo tuur.
Dhegeysto, dhegeyso.
Wiilka kooxa ugu sarreeya oo gadaal keligiis gadaash taagan miya?
Aa.
Sawirkaas xalayna waan ku weydiiyey, igama jawaabin.
Jaahuurkii baa soo galay suldaanka.
Isaga wey.
Oo funaanada oranjiga oo dhexda laga dhex arkaayo.
Aa.
Ah. Wiil yar waa.
Ninka gacmaha keliyaha gashtay, gacmaha keliyaha gashtay.
Xataa geedkan mayaaq bari weynaa.
Yaaq waa yaaq.
Caawa noo yimi soo u yaqiina taariikhda.
Korma qoyta.
Stone Hope iyo Bush habeenkii inuu is inaan taagan umar soo ka sheekeynaa iyo geedaha markuu tilmaamayo iyo markuu tilmaamayo dhulka tuulooyinka aan mari jiro ee buuraha kaba.
War ninkan biyuur waa inaad ero. Ana Majeerteen difaacayana horta maba jirto.
Meeshii oo oo Xuseen Kulmiye War ninka waa nin mucjisa u ahay sida u fahna casharka noo siinin wax.
Majeerteenka dhan waa Majeerteenka dhan dee backed up.
Kee sheegaysaa rabshow? Yaa ka hadlaysaa rabshow?
Wiilka iyo taabta.
Armuud gal, hooyadaadii Carab Saalax ahayd boos. Adoo kurtuna dadka afkaa la soo gelin. Meela ku nooshaa.
Daardiino hadda iyo dagaala.
Oo kaalay.
Muxuu ahaa annagii buu na soo galay.
Maxaa
Yaa wiilka wiil Cumar Maxamuud weyniyow. Wiil Cumar Maxamuud oo Faarax Shuwaca oo reer Cabdillah
Nin waxaa la yaabaa Nin waxaa la yaabaa maxay Maxamuud Sale waa ku yasaan iyo Majeerteenka ku yasaa Carab Saalax.
Maya, maya, adiga waxaan kaala hadlayaa, fiiri, hal baan kuu sheegayaa, Daahir Diiniyow, Daahir Diiniyow, hal baan kuu sheegayaa. Majeerteen qof ah.
Horta iyay yihiin Majeerteen yihiin Carab Saalax.
No, mayga ma nooga fogaatid geedkaaga xuna midgaanka reer Maxamedka mayga nooga fogow. May maqlaysaa?
May horta iyay galaan Daahir Diiniyo iyo Carab Saalax ayay galaan.
Ma haddaa lagu barayaa?
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya muudgal, anaa kuu sheegaya muudgal. Dhegeyso.
Waa meheri.
Iyo muudgal rabshow, rabshow, anaa macnaynaya ii kaadi. Fiiri.
Rabsha diyaarada kugu dhacday, Daardiin, diyaarada kugu dhacdo, diyaarada kugu dhacdo, diyaarad baa ku dhacday.
Waxay waa
May, meeg maaha, naga daa taas, naga daa, meeg maaha.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Niyo qabiil Hawiyaa baa jira oo inuu Hawiye yahay in kale laga shaksan yahay, iyo qabiil Daarooda oo daaroodnimadiisa aan la hubin. Waa idiin kala sheegayaa marka. Carab Saalax annaga iskale ka ay degan yihiin, meel ay ka yimaadeen iyo qolay la joogaan iyo qolay ku abtirsadaan midna ma jirto. Nimanka Xawaadle la yidhahdana waa nooca, iyaguna meel ay degan yihiin ma naqaano iyo qolay la joogaan iyo qolay la
Degiin waa taqaanaa.
Labadaas qabiilba annagu waa ku lunsannahay. Waa in DNA daayiro maxkamadda u dirtaa. Xawaadle iyo Carab Saalax DNA u dir si toos.
Carab Saalax waa la ogyahay dee. Carab Saalax waxaa weeye waa meheri, meheri bay la dhasheen.
Horta aniga ma horta hal baan kuu sheegayaa, Daahir Diiniyow. Daahir Diiniyow.
Hadda Xawaadle ma ka saartay Soomaalinimadii?
Xawaadlana lama yaqaan qolo uu yahay, habar baa keentay.
Fiiri, horta ninkii horta Xawaadle Hawiye inuusan ahayn abtirsiina leeyahay waa la yaqaan, waa meelo
Carab Saalax inay Soomaali ahayn waa la yaqaanaa.
Hadalkayga waa fahantay. Laakiin la dhaqan iyo la deegaan iyo wax la qaybsi, absolutely Hawiyu dhex joogaa. Hawiyana waa ogol yihiin, habeenna ma diidana inay la qaaraan yihiin, la dhiig yihiin, maaragtay, ma garat? Taa la isku
Wallahi waa mucjiso, wallahi horta waa mucjiso.
Laakiin hal baa jirta. Anigaygan Daaroodka dhan oo maanta waddankaa jooga anaa mas-uulka ah, anaa waddanka keenay. Ninka keenay waa aniga, ninka doonta soo saaray.
Taas waa gaf waaye, taas gaf waaye, taas gaf waaye.
Maygaa iskaga fogow, adu Tigree baa tahay, warkaa warba kamaysa maxaale.
Waxaas gaf waaye. Adoo Yamani ah waxaad leedahay dad baan keenay niyo.
Inaa adeerow Soomaali baa tahay, Soomaaligaaga ma iga fadhiisatid? Soo caawa dha calan maad aga fadhin, calankaagii ag fadhiiso, iga fogow aniga. Maxaa Daarood kaa galay?
Hadda dadkaas calanka dhammaan wada hoyanaay.
Yaa tahan kuu gowraca? Yaa tahay marka? Qabiilkaaga ii sheeg.
Fiiri, calanka waa midda aan hoyano, waa astaantii qaranka Soomaaliyeed.
Fogow. Qabiil baan ka hadlaynaa.
Dad Soomaaliyeed baad leedahay anaa ku keenay. Dee waxaas lama dhegeysan karo dee.
Qabiil baynu ka hadlaynaa. Yaa tahay? Majeerteen miyaa tahay?
Waxaas lama dhegeysan karo. Ma garanaysaa?
Ninkaan af Soomaaliga yaqaan
Adigu Yamannimadaadaad rabtaa inaad joogto, annagana waadna kala qaadqaadaysaa, qabiil baad noo kala qaadqaadaysaa.
Anigu Daahir baan la hadlayaa. Adigu Majeerteen.
Daahir waa Soomaali.
No, Daahir Soomaali maaha, Daahir waa Majeerteen.
No, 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 Daahir waa Soomaali.
Waa nin reer Khalafa. Ee meegaas
Daahir waa Soomaali, Xawaadle waa Soomaali.
Ninkaan naga qabo Daahir Calasow, ninkaan
Diini waa Soomaali, Daahir Diini waa Soomaali, Daahir Calasow waa Soomaali, kulli Soomaali wey.
Meegaa nooga fogo, Soomaalidaada maahan. Orod calankaaga fadhiiso. Meegaan dad baa qabiil baa ku sheekaysanaya, iskaga fogow. Qabiilkaaga maalintaa la imaatid oo aad noqoto qabiil la yaqaano, noo sheeg.
Aniga dee milkiilihii waddanka dhan baan ahay. Soomaali haddaan ahay, milkiilihii waddanka dhan baan ahay. Waxaan ahay ninka sida Nebigu caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, ninkii aabihii, maxaa la yidhi, ninkii aabihii soo dacwooday, wiilkii soo dacwooday, markaasaa la yidhi: "Anta wamaaluka liabiik." Ma garanaysa? Adigii maalkaagaba aabbahabaa idin leh. So marka aniga maamul goboleedyada iyo dadka qabiilka sheeganaya oo Soomaalida ah dhammaantood anigaa ugu sarreeya. Markay calankii baa sheegtay.
Okay, calankaad sheegatay, aniga qabiil baan ka hadlayaaye, mayga iga fogow.
Iska celi marka ninkaan.
Qabiil tiro badan ma aha, laakiin waxaa u malay inay Soomaali ahayn.
Horta aniga hal baan kuu sheegaya, Daahirow. Carabtu waa lagu muransan yahay oo annagay nala joogaanoo.
Ma taqaanaa Maxamed Daawud?
Dhibaatada jirta waxa
Maxamed Daawud ma taqaanaa?
Haa, xaggaa ka soo hesho? War ninkan Daal Calasow waa ninkan daalo waaba FBI. War ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad. Waa gabadhii.
Horta ma taqaanaa?
Warayaa, ninkan waa Daar Calasow, waaba qubaradii adduunka, waaba FBI America la shaqeeyaa.
Sootaa dhahda waa isqarisaa, waxay iska qarin kartaa.
Yaa qofka?
Gacanow ku soo dhigay. Gabadhan waa gabadhii Sucdi guriga ii ijaartay, booliiska baryahan igu ceersanayso. Daar Calasow iyo amar hadalka dhanba diidaba. Ilaahayow Daar Calasow.
Weli galabtaan ka hadlaynaa, taas waa ka gudubnay. Wax kale aan tusinaa, suga.
Maanaa lagu bilaabaa, mayadaa lagu bilaabaa maxkamadda berri.
Socda, warka wata, sheekada wata.
Ay, dhulka gad, dhulka gad, dhulka gad. Mayg bilaa micnaha la galay, dhulka gad programka.
Dhib male, dhib male, dhib male, iska wata sheekadiin, adiga anaa aqaan.
Maya, hoosheenaa wadanaynaaye. Horta waxaan kuu sheegayaa, Daahirow.
Fartii go-aanka tusaysu Hasinow oo islii markuu joogsaa foto madeer, footadii oo dabaraha ay lahaayeen soo ku galakusaay, footihii dabaraha lahaayeen ma xasuustaa? Yaa xasuusta footo ay dabara lahaayeen six ku tiili? Yaa xasuusta?
Waa garanaynaa tii si ku teli, haa.
Maya, Six Street.
Waa garanaynaa hadda, haa.
Waa kaasaa Xasino Farey, Xasino Farey, waa kaasaa. Calaamada dhegta u taabtay. Fiiri, farta waa go-anta maarata, fiiri.
Ee waay kaasi marka kan shaatiga cadaa?
Cumar Maxamuud.
Maya, kan kale.
Kan dhexda ku jiro.
Balaayo dhan bay aruursanayaan, balaayo dhan intay aruursadaan waxay ku leeyihin Cumar Maxamuud wey. Qof bilaadan meel soo istaago kala gareenaya lama hayno.
Sheeka akhbaarta adduunka ayaa haya soo dhacday, waraa soo dhacay.
Good news.
Okay, good news ayaan hayaa.
Brito oo soo fadhiisinaynaa, ma fahamta? Because gabar gabar baa ku fiican, ma garan.
Meela Hiilaan haye.
Beeriiraha fiirinka ka taabanaya, qof kale sheeg.
Iyo
Oo af Ingiriis yaqaana ma joogaan member TikTok.
Dairo, midaan kuu sheego, dhegeyso, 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 hal midaan kuu sheego. Sheekada ma waxaad rabtaa inaad la diilgaraysid AJ? Sheekada familka yaa la gaarsiininiyo.
Maya, wallahi billah, hadda la isoo qoray, waxay ku tiri Reer Seattle maxaa what's going on ay tiri Soomaali dhexdeeda iyo ninkii.
Iska daa. Shaqadaada ma aha adiga, shaqadaada ma aha, dhiiqayaan lagu gelinin annaga gabadha iyo
Maya, aniga waxaan rabaa laakiin in pressure-ka ay naagtu saarto waan rabaa oo loo caddeey ninkan waxaan ku haysano.
May, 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 waxbaa saarin wax sheekada.
Ninkaani anigu horta ninkaani Ninkaani inuu horta reerka yahay.
Afaara annaga shaqadeena. Ninkaana wax naga dhexeeya.
Soomaali cowboy.
Ninka hala weydiiyo.
Soomaali cowboy maalintuu u danaaninayaan ogaaday. Waa horta sheekada wax ka qaldan yihiin Soomaali cowboy maalinta Si ugu su maarata dhiigga ugu kacay oo ugu waxooday.
Dhiiqayaan lagu gelin.
Teeda labaad halkaan soo ogaaday, Daahirow, ninkii ahaa Liibaan, Liibaan habeen hore waa wareysan. Waxaan ku nahay, "Liibaanow, wiilkan waa taa tiri waa reer Xirsi iyo waa taa laheedoo majeerteennimada ugu xiisanayso, maxaa dhacay?" Mar wuxuu waxaan kuu sheegaa aniga ninkan anigu majeertay ma ahan, anigana waa halleeyey, dadkina waa igu diray, ninkan majeerteen ma ahan, anaa hadda kula buu yiri, ma garan. Waxaan ku yidhi, "Waayahaye, yaa difaacayo? Markaad cidda difaacayso majeerteenka noo sheeg." Anuu ma garanayaan ku yidhi, hadda wax difaacaya maana arag, waana runtiis. Hadda qof difaacaya, qof meel kaaman ka dhiibanaya oo wax iska qorqoraya oo gurigiisa jooga ma ahana. Qof intuu meel soo fadhiisaa difaacaya leh ninkan intuu soo maray, intuu soo maray. Firi ninkan taariikhdiisa markuu ka sheekeynayaabad oga aad arkaysaaba inay arrinkan ay sax tahay.
Maxamed Daawud, ma maqashaa? Tiliwaan igu soo bedelaani.
Ma joogaan.
Af Ingiriis u baahana brito gabadhaa in la fahamsiiyo.
Bella imaanaysa brito, Bella balaminaysa.
Waxba keliya ma
Dhegeysi, dhegeysi. Aw Daahir Calasow, ninkaasi hadduu majeerteen yahay, Daahir Calasow oo moostigu wanted ah, ani ima keenin. Nin wanted ima soo xareeyan.
Laakiin ayaantii uu ku xasdoogow, ayaantii dhabarkaa jibiyey.
Ha, majeerteenka kaleeta
Waxaan xitaa xasuustaa inuu dhahay wuuna sixra Daahir Cali Suub inkaa sheegay.
Ha, wallahi bilaa talaataasuu dhahay. Marka ninkaan hadduu majeerteen saxa yahay, Ilaahay wejigii boosku taagay haddaan tagnaa, maxaa ku dhigaa mataqaanaa?
War waan ku salaamayaa, Abtiliibaanow, salaan sare.
Ha, soo dhow.
Soo dhow.
Soo dhow. Ninkaan Daahir Calasow oo meesha kuusoo qabsanaya wanted waa iskaga gubo.
Aniga ninka reer qalafka waa ka shakisana, reer qalafka lafkiisa waa ka shakisana, ma garan. Mama is moving waa ka shakisana, ma garan.
War aniga qof TikTok joogo aan aqoon male. Anigu caan dhalay baan hadda ugu macal reerkeenna aniyo. Anu nin qarsoomi kara ma ahi. Dadka masaakiinta miyaa moodaa aniga?
Jarteen iska dhan lama tihid. Marka waxa weeye waa sidii Liibaan oo kale haddaa ahaan leed, haa, iska dhal ahaan leed, wax dhan baa ahaan leed.
Fiiri, waxbaan ku sheegayaa. Ninka la yidhaahdo Rabshow. Anigu hadda haddaan inayaga ku qorto Google-ka waa helaysaa. Intaa hadda meesha saaran qof aan aqoon kuma jiro. Anigu nin qarsoomi kara ma ahi. Meeshaan dhooqaysnimadaydiina waa ka baxay. Hadda sadaqaan aaday, maxkamad baan furtay. Marka horaan u soconaynaa si toos.
Maya, haddaa sidaa tiri waa fakanaysaa, ma garan. Laakiin dadka lagu muransan yahay, odagaa Yaasiinka oo 70 jirka ah waa lagu muransan yahay ilaa hadda. Cidda uu yahayna noo sheegi mayo. Calan baan hoos fadhiyaa. War baluuga ma taqaanaan? War calanka baluuga ma taqaanaan? Haa, Soomaali soo miyihi? Haa.
Yaasiin aniga madaxiisa ka keliyaan qiyaasay inuu yahay Cismaan Axmed.
Inuu baashaan yaysan kaa daba imaan, Abtiliibaano, hadalkaa ka fiirso.
War ani Daahir Cali waxaa yaqaanaan, maxaa kugu dhacday?
Maya, waxaan ka wadaa ninkaan inta leeda Cusmaan Xamuud. Cusmaan Maxamuud hadduu noqdo, anaa noqonaya Cusmaan Maxamuud, anaa noqonaya hadduu asaga noqdo.
War aniga nin la yaqaano oo
Aniga caama lagala yeelaya.
Niyo adiga Yamani ka ahow, waxaan hawshan kuma qusaysa, iska dhaaf.
Ilaa ninkaa wuxuu kuula dagaalsan yahay sheekooyinkii oo Yamanta.
Abtiliibaanow.
Niyow, Yemani ka ohow, Carab Saalax baa tahay, Yemani baa tahay.
Wax lagu sheegaa wax garataa.
Meheri baa gashaa, Meheri baa gashaa, khalaas. Soomaalida jambalka ha u tuurin, iska dhaaf.
Ilaahay baa taa iga dhigay.
Haddaan isdagaalayno, annagaa isdagaalayno, annagaa wada dhalanay, annagaa walaala ah,
Meelna kama aadi karo. Ilaahay baa iga dhigay. Wuxuu adiga Ilaahay kaa dhigay noo sheeg. Adigu muxuu Ilaahay Tigray hadduu kaa dhigay noo sheeg.
Maxaa kaa galay adiga Yemeniko?
Maxaa kaa galay maahana dee inaad waana ku qanacsanaataa wuxuu Ilaahay kaa dhigay.
Isku sii daa, isku sii daa, isku sii daa.
70 sanaad jirtaa, 70 sanaad jirtaa halkaas.
War shan baad ka reebtay, 75 ka dhig.
No.
75 ka dhig haddaad rabto, Yemeni ka ohow.
Qabiilkaada sheeganayo meesha ma joogi karaysid. Haddii kale odagaas oo kale yar baad noqonaysaa.
Yemeni ka ohow. Miyahow, meheri baa tahay.
Labadaa mid yeel.
Yemeni baa tahay. Meheri ka ohow.
Yeel, ama noqon weyn.
Sheeko Soomaali.
Ama noo sheeg Tigreenimada noo sheeg.
Haddii iga bax mikrofoonka igula dhuuqinay. Fiiri, Yemeni ka ahow, meheri ka ahow, meeshan waad joogtaa. Reer Puntland baa maaragtay gacmo furan kugu soo dhaweeyey. Dadkii kusoo dhaweeyey ha ku jisaarin. Soomaali ha kala qaadqaadin, jambal ha isu dhigin, dagaal horle iyo colaad iyo cuqdi hana dhex gelinin. Banaanka ka istaag dadkaan annagaa wada dhalanay.
Leedahay yaa tahay hadda noo sheeg.
Horta ii aamus.
Noo sheeg yaa tahay.
Horta Aamus adiga, war bal aamus. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay adiga?
Okay, dhegeysta, labadiinaba dhegeysta, labadiinaba dhegeysta. Anaa idiin qaybinaya, 3 3 minute baa qaadanaysaan. Sii daa, Yaasiinow, 3 minute sii daa.
Marxaba, raalli baan ka ahay.
Muud ka gal.
Aniga horta mayg ma qaato, laakiin fikirkaygaa soo bandhigayaa. Anigu cidna ma caayo, mayg ma qaato, qofna maaragtay lama dagaalamo. Waxaan sheegaa fikirkayga. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii aan ka xanaaqayninna waan soo dhaweynayaa. Aniga waxaan qabaa fikir ah Soomaali waa dad wada dhashay with no qabiil, ma fahamtay? Qabiilka iminkadan hadda maanta la joogo oo fikirkayga cusub ah waan taageersanahay. Sababtaan u taageersanahayna waxaa weeye wuxuu naga qabanayaa dadkan intay soo wada galaan bilaa viisaha kusoo galayo u haystaba Soomaaliyaba, hadday muslimba uu yahayba Soomaaliya inuu dhulkiisa yahay, annagana aanan dhulkooda tegi karin oo iyaguna wada sheegayaan oo naqaqabanayaan oo xeryihii qaxootiga jaxiime intayna geeyaan na didilaan oo raq iyo ruux meel la dhigaba ilaa iyo maanta aanan la haynin, ma garanaysaa? So marka ma doonayno waddankeena inuu noqdo waddan argagixisada oo dhanba u furan. Annagu haddaan isdagaalayno, annagaa isdagaalayno, annagaa wada dhalanay, annagaa wada joogno, calan iyo ciid iyo xuduud intaba wada wadaagna. Marka ma doonayno inuu nin Yamani taagan oo Yamani iyo meheri halkaa kore taagan inuu annaga sida basasha intuu na kala dhildhilo, na kala dhildhilo, dhulka nakala maaragtay nagu jiido. Hadhowna maaragtay inteena caqliga leh markaanu isdilno oon baabaha iska siino, inta yaroo hartayna uu dariiqyada karbaash kula dhaco oo uu dilo oo garaaco, ma garanaysaa? Wadankoodii wallahi Falastiin oo kaleetaad noqonaysaan haddaad qabiilka sii wadaan, because maalintii horeba dadkan waxay kusoo galeen sidii Yuhuuddi markay soo gelaysay, waxay kusoo gashay hal doon. Waad xasuusataan sawiradii ay wateen, "Please na caawiya, welcome na dhaha." Maantana waad aragtay gaasa sida laga dhigay iyo baabahda laga dhigay.
Salaamu calaykum.
Muudiga gal, baabahda laga dhigay.
Salaamu calaykum.
Marka war muudiga galniyo, marka mikrofoonka lagu siiya dadka salaamaysaa, ma garatay? Marka yaadan noqonin Falastiin, yaadan noqonin Falastiin, ha iska dhigina qabiilkan. Yes, way fiican tahay hadeertaan inaanu still sii haysano, because qof kasta waxaa leeyahay yaa tahay oo abtirso saan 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 si loo kala sooco. Mid kasta intuu yimaado uu arko in wadankii batrool laga soo wado, horumar aanu gaarno oo tallaabsanay, buu wuxuu leeyahay mid kasta anaa Soomaali ah. Dagaalkii markuu dhacay 1991, mid walba wuxuu la soo baxay basaboor Yemeni ah. Wallaahi dadkii doontay wada raaceen, doomo fara badan baa Xamar iyo Kismaayo iyo ka baxay. Markii ay Yemen la tegeen, nin kasta doon buu wuxuu la soo baxay basaboor uu hoosta ku watay iyo maaragtay bidaaqad. War waxaas laydinka yeeli maayo, laba kaarle iyo laba afle ha noqonina. Ma doonayno. Nin walbaba waxaa weeye ha ku noqdo dalkiisii iyo dadkiisii, iyagaa u baahan. Soomaali haddaan nahay, naga dhexbaxa, ma doonayno, idinma doonayno.
Yaasiin, waa mudgal, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Waa dhamaatay.
Ay, ku soo Rabsho.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim.
Lamaba ahana arrintan, ma iskaga aamuso.
Nin weyn, iikaadi, iikaadi madaxweyne. Nin weyn oo 70 sano jira oo meel kasta ciro ku leh oo TikTok soo dhex fadhiistay oo reerka uu yahay uusan garanayn, 70 jir rabaa inuu kula hadlo annaga, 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 annaga. Maxaa la yidhahdaa annaga? Hu annaga, annaga maxay tahay? War sidaan u dhannahay Soomaali baynu nahay, Soomaalina qabiil baynu kala nahay. Inteennaa meesha saarana nin weliba reer buu yahay Ilaahay baana ka dhigay. Aniga nin baa nin Meher Ismaaciil Allah iga dhigay, Allah Carab Saalax iga dhigay, reer Naala iga dhigay, Samantar Cali iga dhigay. Halkaa la soo taagan cidina ogama marti ogama ihi. Deegaankaan deganahay, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Xamar, hadday noqoto Koonfur, hadday noqoto Kismaayo, anywhere ay noqoto, cidaan oga ahay marti ma jirto. Wax qaybsigana waa ku jiraa, laakiin 70 sanaad jirtaa, adeerow gacaliyo. Odagaa odagii Tigreega ahaaba, wadaadka ahaaba, halkaasuu joogaa, Maxamed Idris. Waanu ku faanaa Tigreennimadiisa, hooyadii inay gabar Harti tahayo, Maxama Harti tahayo, Jeerteen tahayo, waa ku faanaa. Adigu ciddaada ku faa. Haddaad cid leedahay, ma Jeerteen ma tihid. Saasaa loo soo qaqabanayaa dadka, saasaa loo soo qaqabanayaa. Haddaan mid haynaa, gacanta ku haynaa, yantaar noqday oo maalmihii hore halka inta noo soo fadhiisa lahaa, "Anigu Majeerteen baan ahay, Cumar Maxamuud baan ahay." Saasaa dhigta la isugu soo dhegayaa. Meel ma fadhiisan kartid. Reerka haddaad tahay waa inaad diib tahay weeye, waa in lagu yaqaan. Afarta geesood lagaa soo golaya, oranaya, "Waryaa, ninku waa inay hebel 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 weeye, iskaga fogaada." Qof bil'aadanoo ku garanayaa lama hayo. Qof bil'aadanoo ina ahlahaaga sheegi karaa ma jirto. Aniga Soomaali oo dhan baa aniga inaayahayga garan karaysa, ama xag hooye ha noqoto ama xag aabba ha noqoto. Ilaahay baa iga dhigay. Qof gabbanayaa ma ihi, qof qarsoomayaana ma ihi. Reerkaygana waa la yaqaan, noqotona kuwa adduunka ugu sarreeyaana, aabba hadday noqotona kuwa ugu sarreeyaana. Laakiin 70 sanaad jirtaa, qabiilkaagana ma taqaanid. Aniga marka waxaad igula murmaysaa haddaynu nahay Soomaali, annagu Carab ma ogolin, haddaynu nahay Soomaali. Wariyaa, meesha Soomaali kama shaqaysee. Ninkaagaani aqoonna waa isku sheegtaa inaad leedahay, maskaxdaaduna waa foorartaa, reerkaagii baad garan laadahay. Adeeroo, markaad reerkaaga heshid aniga ilaa muruntan. Laakiin anoo mayg haysta iyo anoo wax waxaynaya ama anoo qof ku degan ama anoo qof qabiil kala hadlaya, aniga mayg ha iisoo qabsan. Maalintaad qabiil yeelatid, reerkan kuu gowrici lahaa maalintaad yeelatid, wiilkaa Daahir waa Cumar Maxamuud, abti Liibaankaasi waa Cumar Maxamuud, madaxweynuhu waa Xawaadle, ma garan, Maxamed Daauudkaasi waa Duduble, ninka halkaa jooga waa reer Maxamed oo Sacda. Dadku saasaa laisku yaqaan, nin welibana reerkiisu dul saaran yahay. War yaa tahay? Calan baan haystaa Soomaali. War Soomaali baydan wadanahay. Anoo qabiil ka hadlaya ama qof qabiil kula degannahay, marka waxaad u joogtid baaba qalad u ahaa inaad Waa mahadsan tahay.
Galgal waa kaa Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Yaasiin oo ku soco.
Halkaa ka jiid.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kulligin waana islaamay meeshan waxaa
Balukaadi gabadha, inaad gabadhu xurmay leedahay, balukaadi gabadhu hadashee maxaa haye.
Thank you. Waxaan rabaa inaan salaamo adeer Daahir Calasow. Waa ku salaamay. Waxaad tiri waxaa u baahan tahay turjubaan beri. Anaa diyaar ku eh, available from you. London aan joogaa, so anything, I'm here.
London hadday joogto waa professional wey. Soo dhawow.
So marka ana u baahan, I want to do that.
Daarjino Ingiriis Americana loo baahan yahay.
Daahir Dino, may maqlaysaa?
Ingiriiskaba yaa dhalay? Waxaa dhalay Ingiriiskaba Ingiriis baa dhalay.
Yaa dhalay Ingiriiska? U sheeg, u sheega, u sheega.
London baa laga dhalay.
Luqad maade.
U sheega, u sheega, Ingiriiska yaa dhalay?
United States loo baahan yahay.
Yaa dhalay? Dadka Maraykan jooga waa wacladeeni aan anagu fogeynay si toos.
Niyo Daahir Dino, may maqlaysaa? Ninka kula hadlayo waa Madaxweyne Waare. Niyo, aniga 2014 waxa ii caddaatay qof aanan eedda lahayn oo habaryar lahayn oo abti lahayn oo maxaa ku yidhahdaa ilma adeer lahayn oo maxaa ku yidhahdaa qaraabo soko lahayn oo inta noo yimaada raba inuu wax noo sheego oo wax naga dhaadhiciyo. Marka annagu, aniga hadda nin Xawaadlaa markaa ahay, gabar madaxweyne ahay.
Inaad Madaxweyne Waarow, shoolad baa socotee, u kaadidee. Shoolad baaba karkartay, ii kaadi inaade labadana waa isku dambaynaynaa.
Gabadha kaamirada xiran, Yaasiino.
Gabadha kaamirada xiran mayse, waaba qurux leeyahay, faraha ka qaade. Dhegaysta, sii daa Yaasiinow, ma ku ballaaraya?
Warniyow, iballaari.
Okay, muud ka gala, muud ka gala, shoolad baa kacsane. Carab Saalax baa banaanka la dhigayaa maanta. Sii daa.
Waxaan idiin sheegayaa, fiiri. Dadkan iyagiibaa waxay isu urursadeen Fiiri maxaa ku qoran meeshaa kore? Carab Soomaali ma aha xitaa.